Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilahi shukr rabbilcaalamiin. Maanta waxaan rabaa inaan idiin sheego jabhadaha Soomaaliya ka dilaacay, cidda keentay, waxa ay yihiin iyo magaca jabhadda, aniga oo saarayo miisaanka cilmiga, cadaaladda. Iyo waxaan kale oo idiin warramaya nin sirdoon qaran ah baa idiin warramayo. Hadal oo dhiildhiila ma aha, 100% waa xaqiiq waxa aan kuu sheegayo. Qof maanta kuwa jabhadaha ka sheekeeyo kuu sheegi karo madaxdan ka hadli doono hoteeladay ku kulmeen. Aniga taasaad ku garanaysaa inaad tahay magaaladay ku kulmeen, meesha wax lagu jeexay, cidda sirdoonka Etoobiya u qaabilsanaa jabhadahaas oo magaceeda nin sirdoon leed ka maqli kartaa, qof shacaboo caadi ah kama maqli kartid. Taasaa marka waxay ku tusaysaa waxa aan ahay, waxay ku tusaysaa wadaniyadda iyo qadiyadda Soomaalinimada iga go'an inaan dalkaasi dhalinyarada la marin habaabiyey ee beenta iyo brobagandhada ay u sheegeen jabhadihii inaan maanta xaqiiqdeedii aan dul istaago, si wiilka dhalinyarada ee wax bartay maanta cidduu raba ha noqda ee Soomaaliga ah xaqiiqda uu u fahmo. Marka hore waxaan qaadanayaa aqoonta la yidhaahdo waa maxay jabhad. Jabhad culumta waxay u qaybisaa siyaasadda labo, mid saddexaad ma jirto: jabhad xornimo doona iyo jabhad dowladdiida. Labadaasaa loo qaybiyaa horta sida bannaan markaa jabhad maqasho, mid saddexaad ma laha. Jabhadda xornimo doonka 80% waa jabhad wadaniyiin iyo dad ka dhiidhiyey gumaysiga oo dalkooda inay xoraystaan hadaaf la mabda leh weeyaan, sida jabhaddan hadda oo aad garanaysaan oo kale, WSLF iyo ONLF iyo ANC kuwii la dhihi jiray iyo waa jabhad. Marka jabhaddaasi wax ka dambeeya ma laha, waa dadka shacabka ah iyo cuqaashiisa waxgarad ah oo waxaan iska dulqaadaya way. 90% waa guulaystaan, dowlad bayna dhashaa. Waa tiirashka ka midka ahi qadiyadda ka mid ah waaye oo qaranka lagu dhiso. Taas waa halkaasaan ku garanay. Jabhad dowladiyada maxaa la yidhahdaa? Ninka markuu dictator noqdo ama ninka siyaasaddiisa la naco ama waqti badan joogo, jabhad baa ka dhalato. Jabhadda marka saddex tiir bay yeelataa: tiirka koowaad, tiirka labaad, tiirka saddexaad. Maxay kala yihiin? Tiirka koowaad, jabhaddaas iida iskama dhalataba horta. Marka hor tiirka intaanan gelin, iida iskama dhalato, qadiyad kuma dhalato. Niman siyaasiyiin ah iyo niman military ah, alaa 80% military korneella ah ayaa la isticmaalaa. Waxay ka timaadaa boqolkiiba shisheeyay ka timaadaa jabhadda oo dhisto fikir oo ka yimaado, ma aragtay, qof shacab ah ma aha, wuxuu ka yimaadaa shisheeye dowladdaasi cadow ku ah. Haddaba markuu shisheeyaha ka yimaado, laba marka u qaybsamaan shisheeyaha: waa shisheeye xukunka diidan oo dhulkaa khayraad lagu ogyahay oo la raba dad in la saarto, iyo shisheeye cadownimo soo jireenna idinka dhexayso oo rababa inuu ku cirib tiro, ku baabi'iyo oo dhulkan kaala wareega rabo weye. Labadaa cadow baa marka yaa kee marka Ilaahay gacanta u gelinaya. Marka jabhaddaasito hadday labadaba gacanta ku galaan waa khatar, hadduu midka cadow ku galan waa khatar, midkan kaleetana isagana wuxuu noqonayaa dictator kaloo la keenay iyo muxuu ahaa yay noqonaysaa. Marka dan shacab iyo dan dal iyo dan diin midna kuma jirto jabhad, ma garatay? Kuma jirto jabhad la sameeyo. Okay, jabhadahaas marka waxay nimankaa isticmaalaan oo ay keenaan waxa loo yaqaano, muxuu ahaa, waxay keenaan oo loo yaqaano waxa loo yaqaano, muxuu ahaa, isheeg, korneelada carooday, siyaasiyiinta carootay ayay meel iskugu keenaan dowladdaas, dowlad la dirsa. Halkaasaa hub iyo dhaqaalo lagu siiyaa si dalkooda u burburiyaan. Horta jabhadihii waad kala haysataan marka micnaheedii waa gartaan umalaynaya. Marka Soomaaliya maxaa ka dhashay? Jabhad xornimo doon ah Oo gumaysi iska kicinayso mid ka dhalanin. Waxaa ka dhashay jabhadda loo yaqaano dowladiid oo cadow ay dhisaan. Taasaa Soomaaliya ka dhalatay marka oo ku wadi doonaa insha Allahu tacaala. Wuu socdaa cashirkeed, la soco. Haddaba dad baa waxay ku dhihi doonaan annagu xornimadoon baanu ahayn. Qaacidada aqoonta siyaasadeed waxay tiraahdaa kuwa xornimadoonka dalkay ka dhashaan, meel dibad laga soo maalgeliyey iyo dibad kama yimaadaan. Xabaddu waxay ka bilaabaan magaalada dhexdeeda, shacabkana shacabkooda duurkooda ayay ka bilaabataa. Laakiin kuwa dowladiidka ah dowladaha dariska ah baa ay ka soo duulaan. Okay, halkaa markaa intaa markaa qaacidadii ku siiyey, waxaan rabaa inaan ku xaqiijiyo annaga jabhaddii naga bilaabatay waxay ahayd dowladiida oo xukunkii Siyaad Barre aan rabin bay ahayd. Horey siyaasadda waxaan kuu soo sheegay dowladda Soomaaliya in lagula dagaalamay shidaalka iyo khayraadka. Waxaan wax soo socday waaye. Jabhadahan markay iskama imaadeen, sirdoonka reer galbeedka iyo sirdoonka Etoobiya waxay go'aan ku gaareen inay jabhad la sameeyo si maaragtay Soomaaliya loo burburiyo. Saan kuu sheegayna, waxaa lala xiriiray korneelada militariga ah. Dowlad jabhaddii ugu horreysa la sameeyena waxay ahayd SDF. Sheekooyinku waa dheertahay, waqti uma hayo, inta nuxurkan ka soo qaadanaya. Calaa kulli xaal, SDF SNM markii dowladda Etoobiya ay ma aragtay u yeedhay, hubna siisay, dagaalama tiri, mid wuxuu ka dagaalami jiray dhinaca waqooyi iyo xuduudadeeda, qaxootigii Xarshin markay soo galeen. Kuwana waxay ka dagaalami jireen dhinacan Mustaxiil baa la geeyey, oo qaar qaar yaryar baa ka joogay dhinacan maaragtay meesha la yidhaahdo Mudug. Xogow markay ku jajabeen way soo tageen, dhinaca Mustaxiil bay joogi jireen. Haddaba qolo waxaa jirto inaan sirdoon ahay aan lagu sheegayn hadda. Sirdoonka Etoobiya xilliga Mingista Xayle Maryam Isabaa baa la dhihi jiray. Niman khatar bay ahaayeen. Isabaa ayaa waxaa kulmay Cabdullaahi Yuusuf iyo Silaanyo, madax SNM ka socoto. Waxaa la yidhi, niman yahow, nimankiinan hub iyo ciidanna waa idin siinay, waktina waa idinku socdaa, guulina lama gaarin, maxaa xal ah? Cabdullaahi Yuusuf baa wuxuu yidhi koonfur in xabadda laga bilaabo muhiina, koonfur waa in la raadiyaa, lagu soo daraa. Marka ururkan markaa dibadaha laga dhawaaqay USC da, waxaa la yidhi waa inuu raadinaa baa lagu yidhi Kornel Caydiid. Waa la keenay. Saddexdoodii markii la keenay, saa wax kugu sheegi kara inaa nin sirdoona uu kula hadlaayo hoteel Goday ku yaal oo Niyaala la dhihi jiray, dadka reer Goday maanta markhaati bay iiga noqon karaya, xilligaa joogay ayaa laiskugu keenay madaxdii SNM, madaxdii SDF iyo madaxdii USC. Markaa weeye markuu dhahayo hala raadiyo nin abaanduul ah oo aan u baahnahay baa jiruu yiri, oo isagana qasaba inuu dhinacan Bakool xabadda ka bilaabo, oo la yidhaahdo Axmed Cumar Jees. Axmed Cumar Jees oo markaa 10,000 oo ciidana gaarayo ku haysta dhinaca waqooyi ayaa loo yeeray. Shirku ka qayb galay, shirkaasaa lagu saxiixay. Waxaa la yidhi marka SDF ay ka soo baxa Mustaxiil, Mustaxiil waxaa la wareegayaa lagu yidhi Caydiid. SPM na dhinacan Baayo Bakool Ceelbarde ka baxaysaa, idinkana Mudug ku laabtaa, SNM na waa inay dhinaca waqooyi ku laabataa. Shaxdii saasaa loo jeexay. Ogow, Caydiid baa marka wuxuu dhahay iyo Cabdulaahi Yuusuf, war niman yahow, dowladdan waaba arkaaba saan u qorshaysan, waaba dhacaysaaye, hal sana inay gaadhaan lagamaba yaabane, maan plan B samaysano?
Dowladda Etoobiya diiday oo maxay tahay? Dee dalkan markuu sidan ugu baxo inaan dalkii dhisno Soomaaliya la yiri, oo aan hadda sii qoondano balambigii aan dhisi lahayn dowlad kumeel gaara. Ma yitir Etoobiya hal la gaaro, horta bal ninkan ka takhalusa, waa heshiinaysaan. Etoobiya markaa way diidan ogu ah. Sirta u laaban baan rabaa inaan kuu sheego. Dagaalkii baa la bilaabay, guulo waaweyn bay dhinacii ka soo hoyiyeen Axmed Cumar Jees iyo loo diray Caydiid. Waa dheeryahay, hadda kuma sheegi karayo. Beledweyne, Feerfeer, Mustaxiib waxaa ka gudbay dhinacana, wuxuu ka gudbay muxuu ahaa Mirdhis iyo Firlibaax iyo reer Beledweynaa garanaya. Marka ninkaa wuxuu istaagay meeshii la dhihi jiray Buulo Burde. Xaggaana way ka soo socdeen Axmed Cumar Jees ilaa Baydhabo. Ultima waxaa iskugu yimid adigu Jowhar iyo Afgooye intaan lasoo gaarin iyo Siyaad Barre iyo meeshaas kaga carar ka baxa jabhadihii. Marka qisaan rabaa inaan kuu sheega Caydiid dowladda Soomaaliya way u diyaar garowday, xoogna way lahayd inay dharbaaxo xun ku dhufatay rabtay. Ciidanka militariga ahna waa la diyaariyey. Waxaa lahaa soo dhowaadaan afar kooneed saxdii lagu burburin lahaa dib dambe xataa usoo kicin iyadoo loo diyaariyey. Laakiin ninkan Caydiid ah baa masiibo ahaayo. Wuxuu sameeyey si halkan wuxuu yidhi dowladda waxay fiirin doontaa waddadan dheer bay moodaysaa inaan ku dagaalamayne. Habeennimo intuu baxay isagoo shacaba buu Xamar dhex tegey, shacabka Hawiyaha iyo ganacsatadeedu la hadlay. Xabadda halkaa ka bilaab buu yidhi, culayska xaggan nagu soo saari doono suu u dego argagax ku noqoto. Baashiiba waatay Xamar ka dhex qaraxday oo waxaan la filaynin ba meesha ka dhaceen. Marka haddaba marka nimankii markay Xamar soo galeen jabhadihii waxaa laga hor keenay, waa la ogaa in ay dowlad dhisayaan. Waxaa jirta marka shir gooniya oo Cabdiraxmaan Tuur, Caydiid iyo ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Yuusuf, saddexdoodaba Allah u naxariista, ma aqaan xilligan inay nool yihiin. Ani labada kale waa hubaya, Cabdiraxmaan Tuurna waa u malaynaya ugu dhinta saan filayo. Saddexdan inaa gooni u shirta habeennimo, waxay dhahan: "Waryaa dhegeyso, niman yahow, raggan ururada nala ah ee SDF iyo ma aragtay SNM iyo USC, niman yahow, way naga afkaar guduwan yihiin. Niman waaweyn baana ku jiro weliba," ay dhaheen, "aqoon-yahano ah, Etoobiya toos oo la xiran yihiin, dowlad in la dhisana ma rabaan, ujeedooyin guracan bay wataan. Maxaa xal ah?" bay dhaheen. Saddexdeeniina annagana waxaan rabnaa baa dowlad na xukunka iska qaadnay, maxaa xalay dhaheen. Waxay soo jeediyeen, waxay dhaheen: "Waxba yaanu u sheegin nimankan Etoobiya noo sheegayaan. Markaan tagno Soomaaliya qabsano, saddexdeennaasaa noo ballan ah layidhi inaan dowladda dhisno. Marka nin walbow isku day ciidanka iyo magaca adiga aa haysato inuu gacantaada ka bixin, dad oo kuu dhow gacan adag ku dhigto, yaysan dhaqdhaqaaqin," buu yidhi. Waayo nimankan ujeed waayo way ka baqaayeen nimankan. Waa Cabdullaahi Yuusuf ayaa xiray. Marka nin walbaba waxay leeyihiin guddi fulin, golo dhexay leeyihiin oo jabhadahaas ah, kuwaasaa ku xiran yahay isabaada. Marka Itoobiyana ma aaminayso, midba mid bay daba dhigtay. Waa saan hadda ee Soomaaliya too dhanba waa dhaqankeedaba, midba mid baa daba yaalla. Marka way og yihiin in waayo wayna diiday dhaheen inaan plan B samayno. Sidaa daraaddeeto waxay dhaheen annagaa plan B samaysanayno. Saddexdooda saasaa ku heshiiyey in ay dowlad dhisaan oo shacab ah oo qaran ah oo ma aragtay waxaana laga dulqaado. Go'aankaasay gaareen. Maxaa dhacay ma garani marka oo cajiiba. Waxaa dhacay in markii way ka war heleen nimankaasi doonka isaba iyo nimankan reer galbeedka inay nimankan ujeedkaa leeyihiin. Maxaa la sameeyey? Xamar markii Siyaad Barre uu ka baxayba, qolo waxaa jirtay manifesto ah oo Talyaaniga samaystay oo hadda magacyada sheeg waxaa laga yaabaa inaan dhahdaa qabiiladana ma doonaya inaan magacyaal ka hadlo, laakiin waxaa ku jiray Cali Mahdi ayaa ku jiray. Siyaad Barre yiri xilka dhig oo yidhi orda iga taga, jaajuusin yahay. Marka kuwaas ayaa lala soo hadlay. Waxaa lagu yidhi nimanka jabhadda hadday qabsadaan xukunna arki maysaan, waxna ma arkaysaan. Sidaa daraaddeeto inta aysan Xamar awood ku yeelanin ku dhawaaq Cali Mahdina madaxweynaha looga dhigo, sidaa ha la yeelo. Dhexdoodiibaa dowlad ku dhawaaqday. Yaab, Waa dad xasuusnaato. Marka ani hadalkayga xaqiiqda waxaa ninka markuu wax xaqiiqa sheegayo, Cali Mahdi riboortigiisii, Allah u naxariistee, taariikhdu ka hadlayay isagii Ceydiid, dhegeyso interviewga, dib u baar. Weli Ceydiid dan isaga uu leeyahay, kursi kasta waa u gaaray, hanti kasta waa u gaaray, dal isaga leeyahay madaxweyne. War dad baa soo dagaalamay, war saddex baan nahay, war dowlad kumeel gaar aan dhisano, war xitaa madaxweyne waa ku ogolaanaynaa xitaa, laakiin dal madax dal kumeel gaar oo 2 sano ah oo doorasho dhacdo oo dadkan dad baa ilo xiran. War Cabdiraxmaan Tuur iyo maarata SDF iyo SNM meel cilaa lama dhigi karo. Warniyo waxaan intaa naga diiso nag waa soo istaageen. Ilaan waxaa la rabaa inay labada inta isku dhacaan Soomaaliya ay burburtaa la rabaa. Ujeedka laga leeyahay waa intaas. Taasaa dhacday marka waa burburtay. Sheekada waa dheertahay, ma geli kara, laakiin waxaan rabaa ujeedka usoo qaato waxa weeye laba nin oo laba qabiil oo Soomaali oo qabsanto oo walaalo ah ma dhahayaan waa hebel hebel yaa mid wuxuu dhahaa hebel beri buu qabasho leeyaho, waa markuu halka ahaa. Marka iga raalli ahaada walaalayaal macaano, taariikh baa usoo qaatay qosol eh. Marka ani hal baan dhahayaa, saddexdaa nin bay ahayd berigaas. Hadda maxaa ka dhashay berigaa? Maxay ahayd saddexdaa nin oo kale wato SNM, USC iyo muxuu ahaa SDF. Hadda maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay qoomiyado dhan, waxaa ka dhashay 0.5, waxaa ka dhashay carruurtoodiibaa hadda awooyaal bay noqdeen. Hadda carruurtoodiibaa hadda meel walbaba maraysa oo wax oo la bedelay oo jiil cusuba oo been lagu akhriyey, waxaan jirin lagu akhriyey, oo la iskaamgareeyey, oo waxay yihiin ba aadan garanayninba, oo calan iyo qabiil gooni ah loo taagaa ka dhashay. Haddii adi markaasaad xal u heli, adaan ku weydiinayaa. Saddex nin bay arrintu taagnayd, halkaasaa lagu gaarsiiyey. Marka sidaa oo la soco. Intaana waxaan usoo qaatay dhalinyarada Soomaaliyeed in beenta iyo barobagandada aan la xitaa waxaan ku sheegi karaa caawa ninkii inay Somaliland SNM ay qabsato ninkii sakhiray oo dhabta ah xataa caawa ku sheegi karaa, laakiin ma raba anigu inaan dad afaaraha kalenta iyo waxyaalo kale aan sii galo. Waxaan rabaa xaqiiqda Soomaaliya wakaas. Jabhad dalkaada lagu burburiyey bay ahayd, jiritaankaada lagu burburiyey bay ahayd cadowsa. Marka yay u galeen? Waxaan ku iri jabhadda markay laba cadowa marka ay u galeen, cadow doonaya khayraadkaada iyo dhulkaaga iyo cadow jiritaankaada iyo soomaalinimadaadaba aan ogolayn oo rabo inuu dhulkan qaato. Etoobiya iyo reer galbeedkaa marka taa ku heshiiyey. Laba cadowa marka jabhadaha soo sameeyey oo ku heshiiyey oo ku walaaloobay oo ilaa xilligan ay ka socotaa ajandahoodii. Kuwii ay dhaleen iyo carruurtoodii iyo qurunkooda iyo qashinkii ay ka tageenna weli ajandayaashii iyo calankii bay la wada taagan yihiin. Guraacnayd iyo Soomaali diidnimadii iyo ma aragtay cuqdadii iyo dulinimadii iyo qabiilkay beentahaa bay la wada taagan yihiin. Marka dhalinyaro wataas waxaan kuu soo sheegay dhalinta kacdoonka midnimo waxa ay tahay. Waxaan kuu soo sheegay tan waxaa ii ka haray hal fiideo aan soo duubi doono, igu kala dambayn doono, oo la yidhaahdo 2025. Hadda sanada way dhamaatay sameen, wixii aan soo sheegay way dhaceen soo maha. 25-tan kuu sheegaya waxa dhacaya hadda. Cilmi qaybna maaha, Ilaah bay u sugnaatay, laakiin waa ajandayaashana noogu talagalay aan ana fashilayo. Videogaas markaa sii daayana aniguna waa idinka samray. Haddii wax isbedeloo dhalinyaro a arkana waa soo laabanaya. Haddii marka beenta iyo khiyaaliga ku jirtaane 25-taa lagu soo gebagabaynayaa, wax ka dambaynaya Soomaaliya ma jirto. Videogaas ku dhaafin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kaasaan isku keen dambayn doonaa anigana insha Allahu tacaala maalinkaas idinka samri doonaa. Dhalinyarada dadka aan usoo galayna waan tusay inaanan dadka Soomaalida ah wax rajo a lahayn. Jabhadihii beentoodii baan tusay, cidda soo samaysaan tusay, wax walbaan tusay. Dad marka oo Ilaahay halaagayo oo qoom Ilaahay caradiisu ku dhacday, anigu xal kama qaban karayo. Marka inaan waqti iskaga sii dhameeyo ma rabo. Halkaa video baa haray oo 2025-ta A to Z aan ku akhrin doono waxa dhici doono hadduu Alla yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Beenaalaha nin dhintay iyo nin maqan buu u qabsadaa baa la yidhi, ma ogtahay? Marka codkeedii baa nool maanta Cabdullaahi Yuusuf ka tegey iyo Caydiid. Ina waxaan sheegaya dhan ay run yihiin, labadaa nin baa qiraya. Caydiid habeenkii Khamiista ahaa ee la dhaawacay ee Jamcaha habeenkii soo gelaysay, yacnaa markuu dhaawac ahaa isagoo habeenkii ugu dambeysayba yay BBC da wareysatay caawo, yacnaa xilligan oo kale oo habeen ah Oo Jimco beri oroorta ay noqonayso iyo BBC da waraysta waxay ku tiri, "Caydiidow, dhaawac baad ku tiran." War anigu dhaawac miyuu yiri, was adkeynayey, xaalkan uu ku xumaa, laakiin dardaaran buu ka tegey. Wuxuu yidhi, "Soomaaliyay," gabay calaacal markuu tiriyey kadib, "shan cadow baan idinka hayey," buu yidhi. "Shan cadow ayaan idinka hayey, laba deriska iyo saddex naga fog oo dunida ah baan idinka hayey," buu yidhi. "Waxaad ogaan doontaan," buu yidhi, "maalinka annaga meesha ka baxno. Annaguna waa khaldanayn." Caydiid isla Khamiis Jimcihii buu dhintay oo lagu dhawaaqay meydkiisa. Isla habeenkii markuu codkaa yidhi buu dhintay, mase waa subaxii isla jimcahaasuu Caydiid dhintay, Allah u naxariisto. Jimcihiisii kale Etoobiya Geday joogtay, Geday soo gashay. Caydiid waa dhintay soo maaha, jimcahana la aasaya, jimcihiisii kale Geday taagnay. Cabdilaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, markuu xil ka tegayay, khudbadii ugu dambeysay ee calaacalka ahayd, 30 sanaan soo dagaalamaya uu yidhi, dhegeyso, saan haddaan moodayna annagu 30 sano maanan dagaalanin buu yidhi, waan khaldanayn. War xabad rajo male, dagaal wax uu keeno faa'iida ma jiraan, hadduu faa'iide keena annaga ku faa'iidi lahayn. War Soomaaliyay, dantiina raacdu yidhi, Soomaaliyay, dantiina raacda, annagaa ku soo logo'naya. Hadda jabhadahaas carruurtii waxaa la yidhi anyax tag eedna rib. Jabhadahaas ciladday nooga tageen waa mushkiladda ugu weyn ee Soomaaliya xalka loo la'yahay weeye. Waxay ka tageen jiil dhan oo been iyo brobaganda iyo khiyaari ay ka dhadhacsiiyeen oon jirin oo iskaam gareeyeen, oo maanta Soomaalidii cadownimadii wixii Etoobiya ay soo brobagandheeyeen iyo weli haysta, oo haddaad isqabsataanba Etoobiya u cararayeen igaga tageen. Marka kuwo dambe oo dhashay baa jiray iyagana, oo markii xilligii USC ay timid kadib RRA iyo la yidhaahdo kooxdan iyaga dhal Axmaara, Axmaara gadaal ka dhalisay. Isku soo wada dub, dhalinyaroy, wakaas mushkiladdaas way waxaana haysato, mushkiladdaa way waxa dalkaada u degilaayahay, beenta iyo khiyaariga wuxuu dalkaada u degilaayahay. Insha Allah videoga 25-kana waan soo gabagabeynaya, dhegeyso. Inaanan been sheegaynin, waxa socdo oo dhan markaa aragto iyo waxaan kuu sheegay hal xaba hadday ku kala diisnaadaan, anaa beenaalahay dhegeysanin. Marka waa kuu sheegay wixii lasoo sameeyey iyo waxaa jira, labadaa isu barbardhigun iyo dadka laga tegay maanta jabhadaha nagaga tageen. An yaxtag eedna reeb layidhi wakaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. War nabadgelyo, khayr idin rajeynaya, ma garat.